Ka hor intaan bini'aadanku soo bixin, qowmiyado kale oo aliens ayaa horay u baarayay koonka intiisa kale. Meeraha Somaris, Mills ayaa daawanaya gabadhiisa Nefine oo ku ciyaaraysa xeebta, isagoo xaaskiisa Alya u sharaxaya inuu aqbalay shaqo sahan ah oo 2 sano ah. Caadiyan wuxuu qabtaa safaro gaagaaban, laakiin markan wuxuu rabaa lacag dheeraad ah si uu u bixiyo daaweynta xanuunka Nefine. Markaas kadib, Mills wuxuu barayaa Nefine sida gacmaha loogu foodhiyo ka hor inta uusan ugu dambayntii kala hadlin mowduuca safarkiisa. Muddo kadib, Mills waa duuliyaha mas'uulka ka ah markab siday shaqaale ku jira hurdo, cryogenic sleep. Maalin maalmaha ka mid ah, markabka waxaa ku soo dhaca meteorites aan la filayn, waxaana dhowr jeer ku dhaca qaybo waaweyn oo dhagaxaan ah. Markii uu markabku bilaabay inuu kala jajabo, Mills wuxuu ku cararaa qaybta duuliyaha, wuxuuna diraa calaamad gurmad ah, isagoo markabka ku hagaya inuu ku dego meeraha ugu dhow. Markabku wuxuu u kala jabaa laba qaybood. Millsna isagoo daawanaya burburka aan laga baaqsan karin, wuxuu ka fekeraa gabadhiisa ka hor inta uusan miyir doorsoomin. Dhowr daqiiqo kadib, Mills ayaa soo toosa isagoo maqlaya kombuyuutarka oo leh waxay ku jiraan goob aan la garanayn. Wuxuu ogaaday inay bir ku dhigan tahay calooshiisa, markaas ayuu si xanuun badan isaga saaraa, kadibna boogta guba si uu dhiigga u joojiyo. Kadib wuxuu gashanayaa dharkii astronautska, wuxuuna bilaabayaa inuu baaro markabka si uu ogaado khasaaraha, isagoo ogaaday in qolka hurdada barafku uu xumaaday. Kadib markii uu qaatay qori laser ah si uu isaga difaaco wax kasta, Mills wuxuu ka baxaa markabka, wuxuuna dhex galaa bali biyo ah, halkaas oo makhluuq dahsoon uu hareerihiisa ku dhex dabaalanayo. Wuxuu sidoo kale helaa dhammaan meydadka shaqaalihiisii, wuxuuna aad uga xumaaday markuu arkay in midkoodna uusan badbaadin. Kadib markii uu baaray markabka oo dhan oo uu ogaaday in qolka baxsashada escape pod uu ku jiro qaybta kale ee markabka oo meel kale ku dhacday, Mills wuxuu diraa fariin kale oo SOS ah, isagoo leh wuxuu joogaa dhul aan khariidada ku jirin. Isagoo dareemaya inuu godoon yahay oo rajo beelay, Mills wuxuu qabsanayaa qorigiisa isagoo damacsan inuu isdilo, laakiin xusuusta Nefine ayaa ka hor joogsata. Kadib Mills wuxuu ururiyaa dhammaan cajaladaha fariimaha ay Nefine u soo dirtay si uu codkeeda mar kale u maqlo. Si lama filaan ah, kombuyuutarku wuxuu dareemayaa kaabsal shaqaynaysa oo u dhow. Mills wuxuu ku cararaa inuu baaro, wuxuuna la yaabay inuu dhexdeeda ka helay rakaab la yidhaahdo Ko oo weli nool. Markaas ayuu isla markiiba dibadda u soo saaraa. Markii ay dib ugu soo laabanayeen markabka, Mills wuxuu dhulka ku arkay raad weyn oo baabaco ah, kaas oo muujinaya in meerahani yahay dhulka 65 milyan oo sano ka hor, taas oo macnaheedu yahay in Mills ay hareereeyeen dinosaurio. Labadoodu waxay gaaraan markabka markii habeenku dhaco. Millsna wuxuu habeenkaas ku riyoodaa Nefine oo weydiinaysa halka uu joogo. Mills wuxuu go'aansaday inuu baxsado si uu gabadha u badbaadiyo. Wuxuu isticmaalaa kombuyuutarka markabka si uu u helo qaybta kale ee markabka, laakiin baaritaanka scan ayaa heli waaya. Kadib Mills wuxuu aadaa dibadda si uu aagga u baaro, wuxuuna ogaaday lafo waaweyn oo muujinaya sida ay khatarta u yihiin xayawaanka hilibka cuna ee halkaas jooga. Waxaa sidoo kale si lama filaan ah ugu dhaca qarax biyo kulul oo dhulka ka soo baxa, geyser, kaas oo uusan weligiis hore u arkin. Markii uu soo kabsado, wuxuu arkayaa wax fogaan ka dhalaalaya, wuxuuna ogaaday in qaybta kale ee markabka ay ku taal buur fog. Baaritaan degdeg ah ayaa xaqiijinaya. Markii Mills uu bilaabay inuu ka fekero jidka uu qaadi lahaa, waxaa si lama filaan ah u weeraray dinosaur yar. Kadib markii uu dhowr jeer la halgamay makhluuqa, Mills wuxuu ku cadaadinayaa dhulka, wuxuuna ku garaacayaa qorigiisa ilaa uu ka dhinto. Waxaa jira dhawaaqyo badan oo ka soo baxaya keynta. Markii Mills uu aaday inuu baaro, wuxuu ogaaday in Ko ay ka baxday markabka. Gabadhu waxay bilowday inay cararto isla markay aragto, Millsna wuxuu ka daba cararaa ilaa ay labadooduba ka dhacaan jar meel hoose ah, halkaas oo ay ka helaan dinosaur weyn oo dhintay. Si lama filaan ah ayay geeduhu u ruxmaan. Millsna wuxuu arkaa makhluuq ka sii weyn oo soo dhowaanaya, markaas ayuu Koo qabtaa oo dib ugu jiidaa markabka. Inta uu ka daweynayo boogtii ay heshay markii ay dhacday, wuxuu isku dayaa inuu u sharaxo xaaladda, laakiin waxay u soo baxday inaysan ku hadlin isku luqad, turjumaankii markabkana uusan shaqaynayn. Si uu u fahamsiiyo, Mills wuxuu budo cas ku fidiyaa tablet, wuxuuna sawiraa buurta iyo qolka baxsashada si uu u sharaxo inay tahay inay halkaas gaaraan si ay u baxsadaan. Ko ayaa ku biirta oo sawirta waalidkeed iyadoo fahantay ereyga qoys. Markaas si uu u dejiyo, Mills wuxuu u sheegaa been ah in qoyskeedu ay buurtana joogaan. Kadib Mills wuxuu diraa fariin kale oo SOS ah, isagoo leh wuxuu helay qof badbaaday, halka Ko ay helayso cajaladihii Nefine. Inta ay daawanayso dhammaantood, waxaa la ogaaday in sanadkii ugu horreeyey ee safarka xanuunkii Nefine uu ka sii daray oo ay ahayd in cusbitaalka loo diro. Dhowrka bilood ee hore fariimaheedu waxay ahaayeen kuwo farxad leh oo ay ku faanayso aabaheed, laakiin markii wakhtigu ka soo wareegay, waxay ka carootay aabaheed sababtoo ah isagu ma joogin markay u baahnayd. Markii Mills uu helay Ko oo daawanaysa cajaladaha, isla markiiba wuu damiyaa, wuxuuna ku dhawaaqaa inay baxayaan. Markii uu sahay ku filan ku guray boorsadiisa, Mills iyo Ko waxay bilaabeen inay dhex lugeeyaan duurka, iyagoo hubinaya inay aamusnaadaan si aysan u soo jiidan xayawaanka hilibka cuna. Waa safar dheer oo dhib badan, laakiin mar kasta oo Mills uu caawiyo Ko markay dhacdo ama ay wax u baahato, waxay noqdaan kuwa isku dhow. Maalin galab ah, Ko waxay cirka ku aragtaa wax casaan ah oo dhalaalaya, laakiin kama hadasho. Ugu dambayntii Ko waxay ka caajistay socodka badan, waxayna geed ka soo gurataa miro berries si ay ugu tuurto Mills si ay u dhibto. Isagoo xanaaqsan, Mills wuxuu isticmaalaa qalabkiisa si uu u caddeeyo in midhahaas ay sun yihiin, wuxuuna ku amrayaa Ko inayna ku ciyaarin. Kadib cayayaan weyn ayaa ku fadhiista luqunta Mills. Markii uu gacantiisa ku dilona, farahiisa waxay noqdaan kuwa ku daboolan walax dhegdheg ah oo karaahiyo ah. Mills wuxuu isku dayaa inuu ku tirtiro geed, laakiin walaxdu aad bay u xoog badan tahay, taas oo keenta inuu ku dhaco isagoo xabad qolof geed ah ay gacantiisa ku dhegan tahay, taas oo Ko ka qoslisa. Si uu ugu kaftamo, Mills wuxuu isku dayaa inuu gacantiisa wasakhda ah ku taabto, laakiin ciyaartoodii yarayd waxaa kala gooya geed yar oo horteeda ku soo dhaca. Waxaa jira dhawaaqyo yaab leh oo ka soo baxaya dhinac jar ah, labaduna waxay helayaan dinosaur yar oo ku dhegan god ay ku jirto walaxda dhegdhega ah. Ko ayaa u naxaysa, waxayna u orodaa inay caawiso, taas oo Mills uu arko mid aad u khatar ah. Maadaama aysan maqlayn, Mills wuxuu ku dambaynayaa inuu caawiyo si ay dhaqso u dhammeeyaan.
Makhluuqa yari wuxuu iska socdaa isla marka uu xoroobo, laakiin dhowr tallaabo kadib waxaa weerara koox xayawaan ah oo isla markiiba dila. Mills wuxuu Koo ku jiidaa meel qarsoon si aysan u arkin saaxiibkeed oo la cunayo, laakiin way fahmi kartaa waxa dhacaya, wayna ooyeysaa. Kadib markii dinosawriyadii baxeen, labadoodu waxay sii wataan safarkooda, iyagoo istaagaya meel biyo dhaca si ay u miirtaan oo ay u buuxiyaan dhaladooda biyaha. Mills wuxuu ka welwelsan yahay xaaladda boogta calooshiisa, laakiin daawashada Koo waxay xasuusinaysaa Nefine, taasina waa dhiirigelin ku filan oo uu ku sii socdo. Koo waxay heshaa ubaxyo qurxoon, waxayna dhibaysaa Mills ilaa uu ka ogolaado inay mid timihiisa geliso. Daqiiqada kadib, qalabka Mills wuxuu luminayaa goobtii buurta. Markaas ayuu go'aansaday inuu geed koro si uu muuqaal fiican u helo oo uu aagga mar kale u baaro. Si lama filaan ah wuxuu gacantiisa ku arkay cayayaan, wuxuuna ruxaa gacantiisa si uu isaga saaro, laakiin dhaqdhaqaaqaas wuxuu keenaa in laantu jabto, Millsna uu soo dhaco, isagoo gacanta ka bixi doona, dislocate. Inta Koo ay caawinayso Mills si uu gacantiisa ugu cadaadiyo geed si uu ugu isku dayo inuu ku celiyo booskeedii, koox dinosawriyo ah ayaa maqla buuqa, waxayna bilaabeen inay soo dhowaadaan. Si ay wax u dhaqsadaan, Mills wuxuu Koo ka dhigaa inay gacantiisa ku istaagto riixitaankii ugu dambeeyey. Hadda oo uu ladnaadayna, wuxuu isla markiiba qabsanayaa qoriga si uu u toogto makhluuqaadka. Wuxuu kaloo u sheegaa Koo inay cararto. Markii ay fogaatana, Mills wuxuu qarxiyaa dhowr bam oo yaryar, kuwaas oo si degdeg ah u baabiiya badh ka mid ah dinosawriyadii. Kuwii badbaaday waxay sii wadayaan inay ku boodaan Mills, isaguna mid mid ayuu u tooganayaa. Dhanka kale, koox dinosawriyo duulaya ah ayaa ag fadhiista Koo, markaasay bilowday inay gurguurato si ay geed gadaashiis ugu qarsoonto. Nasiib darro, xayawaankii hore ayaa helay. Markay ku dhow yihiin inay ku boodaan, Mills ayaa soo baxay oo dhammaantood dila. Si kasta ha ahaatee, waxaa jira mid dhuumanayay oo si lama filaan ah xagga dambe kaga soo boodaya Koo oo ku jiidaya dabadooda. Mills ayaa si degdeg ah uga daba taga oo xayawaanka ku erya xabad. Hadda Koo aad bay u cabsanaysaa si ay u sii socoto ama xitaa ay ugu dhawaato isaga, sidaas darteed Mills wuxuu fadhiistaa oo si samir leh u siiyaa meel. Markay bilowday inay mugdi noqoto, Mills wuxuu go'aansaday inuu foodhiyo sidii uu u samayn jiray Nefina si uu isku dayo inuu dejiyo Koo. Qiyaamadu way shaqaysaa, Koona waxay ku jawaabtay habka foodhida ee qoyskeeda, ugu dambayntiina waxay ogolaatay inay sii socdaan. Socod badan kadib, labadoodu waxay gaaraan god ay habeenka ku qaadan doonaan. Mills wuxuu dejiyaa qalabka dareenka, sensors, kaas oo uga digaya khatarta iman karta, wuxuuna u isticmaalaa qalabkiisa inuu cirka eego, taas oo ugu dambayntii ka dhigaysa inuu ogaado in dhagax xidigii, meteorite, uu u dhow yahay. Waa mid yar, laakiin markaa kama walwalayo. Koo ayaa si lama filaan ah u mashquulisa iyadoo tustay inay soo qaadatay mid ka mid ah cajaladihii Nefini. Inkastoo Mills uu markii hore xanaaqsan yahay, haddana wuxuu shidaa cajalada sababtoo ah Nefine waxay xasilooni u keentaa labadoodaba. Inta uu Mills isku dayayo inuu seexdo, ma joojin karo ka fikirka maalintii Alya ay la soo xiriirtay si ay ugu sheegto in Nefini ay ku dhimatay cusbitaalka, taas oo ka ooyeysiisa. Habeen dambe, Mills waxaa hurdada ka toosiya dareemayaasha oo uga digaya khatar soo socota. Markii uu eego Koo, wuxuu ogaaday in cayayaan uu afka ka galay, wuxuuna isla markiiba isticmaalaa qalab uu ku dilo, isagoo Koo uga tegaya inay soo qufacdo wixii hadhay. Markaas dareemayaashu waxay bilaabaan inay waashaan, daqiiqadaasna dinosaur weyn ayaa ka soo muuqda bannaanka godka. Mills wuxuu toogtaa dhowr jeer ka hor inta uusan isaga iyo Koo ka cararin dalool yar oo ku yaal xagga dambe ee godka. Labadoodu waxay isla markiiba bilaabaan inay raadiyaan jid ay kaga baxaan, iyagoon ogeyn in dinosaur yar uu raacayo. Socod badan iyo maritaanka meelo cidhiidhi ah kadib, labadoodu waxay aad uga xumaadeen inay ogaadaan inay gaareen dhammaad xidhan. Mills wuxuu helaa meel yar oo u dhexaysa laba dhagax, wuxuuna isku dayaa inuu qodo si uu u weyneeyo, laakiin dhowr saacadood kadib wax yar ayuu horumar ka sameeyey, wuxuuna go'aansaday inuu quusto. Markay Koo dareento, waxay noqonaysaa mid aad u caraysan, waxayna dalbanaysaa inay mar kale isku dayaan iyadoo leh family, qoys. Markaas ayaa Mills isku dayaa inuu u sheego inay dhinteen, laakiin way fahmi weyday. Isagoo u malaynaya inuu ka maqan yahay qalab sax ah, Mills wuxuu si lama filaan ah u helay fikrad. Wuxuu isticmaalaa dhowr bam si uu daloolka uga dhigo mid ku filan ilmo yar, kadibna wuxuu siiyaa Koo inta kale ee bamyada si ay ammaan u ahaato inta ay wax baarayso. Koo waxay dhex gurguurataa daloolka cidhiidhiga ah, waxayna xaqiijinaysaa inay jirto meel ku filan dhinaca kale. Markaas ayuu Mills isku dayaa inuu raaco. Nasiib darro, daloolkii ayaa si lama filaan ah u dumay, Millsna wuxuu si baan ugu qayliyaa niyadjab markii uu lumiyo xiriirkii Koo. Daqiiqadaas, Mills wuxuu maqlaa dinosawrka oo soo dhowaanaya, markaas ayuu qabsanayaa qorigiisa, wuxuuna ku laabanayaa godkii hore, halkaas oo uu isticmaalo qalabkiisa si uu ogaado halka uu dinosawrku joogo. Markii makhluuqu isku dayo inuu xagga dambe ka weeraro, Mills wuu filayaa, wuxuuna bilaabaa inuu toogto, laakiin dinosawrka ayaa ku dhaca oo ka dhiga inuu qorigii ka dhumo. Markaas xayawaanku wuxuu qabsanayaa Mills, wuxuuna ka qaniinaa gacanta, laakiin Mills wuu iska difaacaa ilaa uu ka maareeyo inuu gaaro qalabkiisa oo uu kiciyo dhawaaq aad u xoog badan, screeching sound, kaas oo dhaawacaya dhegaha dinosawrka. Isagoo xayawaanku mashquulsan yahay, Mills wuxuu soo ceshanayaa qorigiisa waana dilaa. Dhanka kale, Koo waxay u baxdaa dibadda. Waxay baartaa keynta keligeed, waxayna helaysaa laf weyn oo ay u isticmaali karto hub ahaan, markaasay ku duubtaa miro sun ah iyo caleen weyn ka hor intaysan boorsada gashan. Daqiiqada kadib, Mills wuxuu ku guulaystaa inuu ka baxo godka. Markii uu arko in dhagax xidig weyn uu soo dhowaanayo, wuxuu isticmaalaa qalabkiisa si uu u barto in dhagax xidigii uu hore u arkay uu ahaa uun qayb jaban oo ka mid ah mid ka sii weyn oo ku dhigi doona dhulka dhowr saacadood gudahood, taas oo kicinaysa dhacdo weyn oo lagu dabargo'ayo. Wuxuu isla markiiba aadaa raadinta Koo, wuxuuna maqlaa iyadoo qaylinaysa markii dinosaur u soo dhowaaday. Koo waxay ku carartaa inay ku dhuumato jirid geed dhexdiis halka Mills uu ordayo dhankeeda, laakiin wuxuu turunturooda oo ku dhaca carada likhda, quicksand. Wuxuu isku dayaa inuu u yeero Koo, laakiin wuxuu si tartiib ah u quusaa ilaa uusan hadli karin. Koo waxay maqlaysaa yeeritaanka Mills, markaasay urursataa geesinimadeeda, waxayna sugaysaa dinosawrka inuu galo jiridda geedka si ay bamyada ugu tuurto ka hor intaysan cararin. Iyadoo xayawaankii dhintay, Koo waxay si badbaado leh u gaari kartaa carada likhda, waxayna ku tiirsataa geed si ay uga caawiso Mills inuu godka ka soo baxo. Labadoodu waxay ku midoobaan isku duubni adag, kadibna Mills wuxuu u sharaxayaa meteoritika Koo si ay u ordaan maylalka u dambeeya. Galabtii, labadoodu waxay ugu dambayntii gaaraan salka buurtii.
Mills wuxuu xadhig ku xiraa Ko, waxayna bilowday inay marka hore kor u kacdo, kadibna waxay si caqli leh ugu xirtaa xadhigga si aad u qallafsan agagaarka geedaha iyo dhagaxa si uu u xajiyo miisaanka Mills markuu isna kor u kacayo. Daqiiqada kadib waxay helayaan qaybtii kale ee markabka. Millsna isla markiiba wuxuu shidaa kombuyuutarka si uu u xaqiijiyo in markab gurmad ahi uu soo socdo. Ko waxay aadaa raadinta qoyskeeda, waxayna ugu dambayntii heshaa dhammaan taangiyadii hurdada barafka oo burbursan. Markaasay aad ugu carootay Mills beentii uu u sheegay. Inta ay ooyeyso, Mills wuxuu soo saaraa sawirka Nefine, wuxuuna sharaxayaa inuu gabadhiisii waayey intii uu shaqada ku jiray, taas oo macnaheedu yahay hadda ma ogolaan karo intaasi mar kale dhacdo. Ko oo ooyeysa ayaa isku duubta Mills inta uu ka raaligelinayo wax kasta. Si lama filaan ah, qaybihii yaryaraa ee dhagax xidiga ayaa bilaabay inay ku soo dhacaan dhulka. Markaas ayaa Mills iyo Ko u carareen inay galaan qolka baxsashada. Markii Mills uu ku dhow yahay inuu riixo batoonka kicinta, xabad dhagax xidig ah ayaa ku dhacda markabka, waxayna keentaa in qolka baxsashada uu buurta ka soo dhaco, taas oo ka dhigaysa labadoodaba inay miyir beelaan. Ko ayaa marka hore soo toosaysa oo si degdeg ah u cadaadinaysa batoonka kicinta, laakiin kombuyuutarku wuxuu sharaxayaa inuusan ku kici karin booskan. Markii Mills uu isna bilaabay inuu soo tooso, dinosaur weyn ayaa yimaada oo bilaaba inuu weeraro qolka. Maadaama qorigii uu dhulka ku dhacay, Mills waa inuu halis u galaa inuu ka baxo qolka si uu u soo ceshado, keliya si uu ogaado inuusan shaqaynayn. Inta dinosaur labaad uu kusoo biirayo weerarka, Mills wuxuu u ordaa inuu ku dhuumato qayb markabka ka mid ah, wuxuuna hagaajiyaa habaynta qorigii. Dinosauryadii ayaa si lama filaan ah u hareereeyey. Markaasay Ko qabsanaysaa cajaladii Nefine, waxayna ku shidaysaa qalabka si ay u abuurto muuqaal hologram Nefine ah oo bannaanka markabka ah. Mills wuxuu ooyayaa sababtoo ah wuxuu u malaynayaa inuu helayo inuu arko gabadhiisa markii ugu dambaysay ka hor dhimashadiisa, laakiin waxay u soo baxday in dinosauryadii la khiyaaneeyey oo ay marka hore weerareen muuqaalkii. Isagoo isticmaalaya mashquulintaas, Mills ayaa soo baxay oo si degdeg ah u dilay makhluuqii hore, halka kan kalena uu riixayo markabka isagoo isku dayaya inuu gaaro Ko. Mills isla markiiba isna wuu ka daba yimaadaa. Dhowr xabadood oo si fiican ugu dhacay kadib, dinosaurkan isna wuu dhintaa. Waad ku mahadsan tahay riixitaankii xayawaanka. Qolka baxsashada hadda wuxuu ku jiraa booskii saxda ahaa ee lagu kici lahaa. Ka hor inta uusan Mills ku soo laaban, xayawaankii uu toogtay godka ayaa soo laabanaya oo bilaabaya inuu eryado. Isagoo qorshe maskaxda ku haya, Mills wuxuu u ordaa dhanka isha biyaha kulul, wuxuuna ka dhigaa dinosaurka inuu galo qarax biyo kulul oo wejiga kaga dhaca. Nasiib darro, wax badan ma yeelin, laakiin daqiiqadaas Ko ayaa soo baxaysa oo dinosaurka isha kaga mudaysa lafdhabartii ay hore u sii diyaarsatay. Dinosaurka ayaa bilaabay inuu gilgilo, wuxuuna ku istaagaa isha kale ee biyaha kulul. Markan qaraxu wuxuu kaga dhacaa caloosha, wuxuuna ku guulaystaa inuu gubo ilaa uu ka dhinto. Kadib Mills iyo Ko waxay ku laabtaan qolka baxsashada, waxayna ku guulaystaan inay kacayaan wax yar ka hor inta uusan dhagax xidigu ku dhicin dhulka, taas oo kicinaysa dabargoynta dinosauryada. Markii qolka baxsashada uu ka baxo jawiga dhulka, nidaamka duulista tooska ah, autopilot, ayaa u hagaya halkii lagu ballamay, halkaas oo markab gurmad ahi uu ku sugayo. Maadaama ay gurigii u socdaan, Mills wuxuu xiraa indhihiisa, wuxuuna iska dhigaa inuu dhowaan la midoobi doono Nefini. Markaasay Ko gacanta ku qabataa si ay u qalbi qabowdo.